Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, maanta waxaan idiin soo hor istaagay inaan idinla wadaago dhibaatada fatahaadaha iyo isbeddelka cimilada ee loo yaqaano El Nino ee raadka ay ku reebatay dadkeenni. Walaalayaal, dalkeennii maanta xaalad gaar ah ayuu ku sugan yahay. Dadkeennii maanta meel kastoo ay joogaan waxaa saameeyey arrintan fatahaadaha, ha u kala darnaadeen dhulalka qaar. Waxaan rabaa si gaara dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya dadkeeda xaalad dhab ah ay ku jiraan waxaa weeye, dadkan 16 sano ayaa argagixiso dul fadhiday, inay tacbadaanay u diiday. Dadkii waxay ku qasbeen argagixisada inay dadkeena ku noolaadaan ee wax gacanta laga siiya inay ku noolaadaan. Dadkii tacba jiray waxayse jiray, kuwii xoola haystana xoolaha waa ka qaateen, kuwii beer tacbi jirana beer tacabkii waa u diideen. Waxaa intaas dheer inay u diideen in ay haddana hay-adihii samafalka meelihii la rabay ay gaaraan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin sanadkii hore 2022 waxaa dadka Soomaaliyeed 7 milyan iyo jarjar dad Soomaaliyeeda ayaa waxay halis ugu jireen macaluul. Kaalmadii dadka Soomaaliyeed ay geysteen iyo kaalmadii beesha caalamka ay geysatay, dadkaasi macaluusha way ka badbaadeen, macaluul ma dhicin. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahad ka gaarto. Abaartii isku xigxigtay eena soo martay ayay ahayd, laakiin waxaa ka dhashay abaarahaas dad badan oo barakacay oo degaanadoodii kasoo barakacay. Abaaruhu ha barakiciyaan, Shabaab ha soo barakiciyo, oo dhul badan oo muxuu ahay degaano ah oo magaalooyinka iyo tuulooyinka waaweyn u badan kusoo xerooday oo yimidaa jiro. Dadkii oo sidaas u barakacsan ayaa haddana wixii yaraay oo ay haysteen ama cooshadihii yaraa ay ku nooleen qaarkood ayay haddana biyo ka qaadeen. Walaalayaal, dadkeennii meeshaas ayay marayaan, ayagoo awalba nuglaa oo abaaro ay usoo nuglaadeen oo argagixisada iyo khawaarijta iyo talaxumadeeda ay usoo nuglaadeen, ayaa haddana waxaa dhacday inay haddana masiibadan kale ay kusii habsatay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku wajahdaan walaalaha Soomaaliyeed maanta xaaladooda waa sidaas. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso dadka ay dhibaatadan fatahaadda ilaa iyo hadda weli way socotaa dhibaatadii, laakiin ilaa iyo hadda waxay saameysay dad lagu qiyaasay 2.5 milyan qofood ayay toos u saameysay fatahaduhu ay u saameeyeen. Ilaa iyo hadda 101 qof ayaa la ogyahay inta dhimatay oo lasoo report gareeyey inay ku dhinteen daadadka. Ilaa iyo haddana 1,100,000 dad ku dhow, 1 milyan in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay. Kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin, 1 milyan oo kale oo waxaa ku korortay in ka badan barakacayaashii. Waa ilaa iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso. Berri iyo berri dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigeeda idinla soo wadaagayna. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baaba'ay 4,000 oo neef oo xoola ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel, ha u kala badnaadeen. 4,000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay. Waxaa baaba'ay dadkaasi ay lahaayeen, nooc kastaba ha ahaadeena, 140,000 oo guri oo lagu hoyanayay ayaa baaba'ay. Guryuhu noocay doodaan ha dhagax ha ahaadaan, jiingad ha ahaadaan, aqal Soomaaliya ha ahaadaano, bac ha ka samaysmaano. Waxaa baaba'ay buundooyinkii ku yiilay webiyada oo dadku ay iskaga gudbayeen, sida buundada Buur Dhuubo iyo Baar Dheere oo hadda la xisay. Kuwii kalena biyihiiyaa dul socdo, daqiiqad kasta ayagana inay go'aan ayay u dhowyihiin. Kuwana horey u baaba'sanaayeen oo hore ayayba u go'sanaayeen, sida Jubbada Dhexe, Araare buundadeeda iyo meelo lamida hore ayay u baaba'sanaayeen. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya si ay arrimahaas ay uga howlgasha waxay magacaawday guddi. Guddigaasoo isku jiro wasiiro, ganacsato, bulshada rayidka, culamaa uddiin oo isugu jira oo si joogtaa u kulma sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Waxaan rabaa walaalayaal intii aan kari karno inaan isku tashanno, dadkanaga wixii aan gaarsiin karno inaan gaarsiino. Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, qurba joogta si gaar ah ayaan ugu dardaarmaya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ayagana si gaar ah ayaan ugu dardaarmaya. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waa u dardaarmaya. Waxaad karto dhibaatadaas maanta jirtahay, hanti la bixiyaa, xoolo la bixiyo, beese la bixiyo, waxna kuma yara, waxna kuma badna.
Waxa ugu yar haddaad bixisana kuma yara, waa loo baahan yahay. Waxa ugu badan haddaad bixisana kuma badna. Marka kumana yara kumana badna. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay, maxaan ku rahday, khasnadahooda furaan, jeebabkoodana ay furaan, oo ay dadka Soomaaliyeed gargaarkaasi ay marna si hagar la'aana u gaarsiiyaan. Walaalayaal, meesha dhibaatooyin ka dhaca, cunto yaraana jirto, cuntadii ma leh, wixii dadku haysteenna muxuu daadadka ka qaaday, wixii kalena xataa waxa culays badan ka jira sidii loo gaarsiin lahaa, haddii ay yihiin hay'adihi caalamka, haddii ay yihiin muxuu dadka Soomaaliya gurmanaya. Laakiin haddana waa la gaarsiin karaa haddii uun laysku dayo. Qiimo badan qofka bini aadamka noloshiisa wax ka qiimo badan ma leh. Wax kastoo qofka noloshiisa badbaadinaya, qiimo kasta ha ku kacaane, in la gaarsiiyo waaye. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay yaraadeen waxoogaagan yarkaan dhiibi lahayn, laakiin qarashka lagu geynaya ka badan. Ha ka badnaado walaalayaal, ku bixi, ha gaaro qofkii wax ha gaaro. Dadkeenna biyaa qaaday, haddana maanta haraadaa ka jiro, oonaa ka jiro, biyo nadiifoo la cabo ma laha. Biyihii la cabay oo daadka keenay, cudurraha ka dhashay, waterborne diseases ayaa meesha ka dhashay, kaneecaa ka dhalatay, dadki waa wada jiran yihiin, waa gaajaysan yihiin, resistant adkaysigoodii xataa cudurrada iyo waxay u adkaysan kareen wuu yaraaday. Walaalayaal, meeshaas dhibaato xoog laha ka jirta. Dadka Soomaaliyeedow, hawday mala'aanina walaalkaaga Soomaaliyeed dhibaatsan. Waa adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan oo isla socdo. Ilaahay ajri xasanaad ayuu kaa siinayaa. Dadka Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamo iyo cizi ayuu ku helayaan in ay ka badbaadeen dhibaato, maxaan ku idhahdaye, aan ka badbaadi karnay. Waxaan leeyahay baaqayga wuxuu ku wajahayaa kow dadka Soomaaliyeed. Dad biyo sacabadaadaa looga dhargaa, gargaarka sacabadina uga war waa aakhiro iyo adduunyo isla socda. Walaalayaalow, yaanan wax la reebanin. Wixii aan kari karno, dowlad iyo shacbigeedaba iyo meel kastoo aan joogno, dal iyo dibadba, aan u midowno inaan badbaadino naf Soomaali ah. Walaalayaal, aan ku celiyo mar dambe, waxaan kusoo gunaanidayaa dhibaatada taagan dadka Soomaaliyeed ee la gargaarayo waxna kuma yara, waxna kuma badna. Ha isdhehen waxaan waa yar yihiin, ha isdhehen waxaan ma awoodid, waa badan yihiin. War waxaad haysata wax ka bixi, Ilaahay ha kuusoo.